Accountable u tahay baa iska yar. Oohintan iska daa. Dad baa dhiig isugu jiraa walaal. Dhiigu siyaasad ma aha, dhiig waa abtirsiimo. Abtirsiimona siyaasad noqon mayso. Inaadeer, qalbadda Ilaahay ha kuu dejiyo oo iimaanku ha ku xidho. Inay Qaatuma dhaqaaqday, iimaanku ha kuu xidho. Inuu madax Xasan Sheekh soo noqonayo, iimaanka Allah ha kuugu xidho. Inaan cidi ku waraysanayne Xamar cid walba diyaarad raacay soo tegaysa, iimaanka Allah ha kuugu xidho. Dastuurka inaanu furnay oo furayno, wax alla wixii aad ku riday in laga saaro aanu saxiixna, iimaanka Allah ha kuugu xidho. Xasan Sheekh inaanu soo celin doono, iimaanka Allah ha kuugu xidho. Wadanku inyow waa diiday inuusan u baahnayn, iimaanka Allah ha kuugu xidho. Ma garata walaal? Gaadhigaaga inaad isku wado Allah. Soodigii la odhan jiray Majeerteen waa siyaasi. Boowe, siyaasaddii xaggay qabatay? Boowe, siyaasaddii maanaa siyaasi ku ahaa? Inaadeer, gaadhigaaga isku wado. Doorashadan miyaa waa la falanqayn karaa, waayo qabiilo badan oo Majeerteena ayaan magacooda la aqoon. Dhulbahante qol walbaa laga falanqeeyaa. Dhulbahante wuxuu dhashay daalacan, daalacan buu dhashay. Qol walba oo aad soo gasho social mediada aabkaa tagtaba, Dhulbahantaa lagu caayayaa, lagu haystaa, waxna lagagama qaado. Ama foostaa lagu soo riixayaa, ama waa la caayayaa, ama waxbaa laga sheegayaa. Hadalhayntu waa sharaf haddii aad tahay qof horu maray. In lay hadal hayo, in lagu hadal hayo, dad baa lacag siista. In lagu hadal hayo, dad baa dad ku beegareeya. Annagu hadalhaynta kuma beegareyno walaal. In nala caayo Dhulbahantaanu u nahay, waayo nimaan ku ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa icaaya, nimaan ciilay baa i aflagaadeeya, nimaan ciilay baa wax iga sheega, nimaan ciilay baa i dabagala. Fiiri, aniga oo 2 sano jira oo laba buurood oo qalalin dhexdooda fadhiya ayaa waxaan ku iri: "Walaal, kuuma baahni. Dekadaad leedahay, eerobooraad leedahay, dhowr iyo 20 sanaad joogtaa, isku filaasho gaadh, dadka ka daba hadh, xaasidnimada jooji, cuqdada iska daa. Anigu haddaan noolaado dhiman maysid, ha lagugu dhaarto inaad noolaanayso. Khaatuma hadday wax noqoto oo meel gaadho, ha lagugu dhaarto inaad noolaanayso, nafta kugu jirayso. Hana lagugu dhaarto nin walboo halkaa yimaada siyaasad Dhulbahante iyo siyaasad Khaatuma iyo mid Puntland inaanay isku xidhmaynin, waayo isku danba ma nihinba. Dadku waxay israacaan markay isku dan noqdaanba." Oo wallaahiya, kaa ii door baa dan iiga kaa dhow. Kaa ii door ee xabadda aan isu haysanno ee maanta haddaanay dhicin berri ay dhacayso oo subax walba xabadina dhex taagan tahay, kaasaa kaaga dhow in aanu isku aragti noqono. Kaasaa 90% iiga kaa dhow, waayo kaasi wuxuu garanayaa inuu gurigiisa ku ekaado, inuu adiga ku soo kiciyo, adiga lacag kuu keeno, adiga igu kaa soo tuuro oo adiga ku soo maro oo adiga ku yidhaahdo Dhulbahante soo dibindaabiye, Khaatumo soo burburi, Khaatumo halkaa gee, Khaatumo uu ku yidhaahdo maahane. Dee audacity iguma iman karo, audacity iguma iman karo, laakiin adigu ku soo mayaa. Nin cadowgeyga la saaxiiba inaad ila soo fadhiisato maanta oo tiraa dhalashaa naga dhexayso, shame on you. Dadka maxaad u malayseen? Maqalbadaa idin jaban? Ma dadka markaad xaas wareedhe ma jeerteeno inaadeer nagala fogeeya, haa, na kala fogeeya ilma adeerayaa kala dhimana yaynaan isku dhiman oo wallaahi.
Soo noqo, soo noqo. Maya, wixii iska doorashadaan ka sheekeynanay, wixii moogtahay, wixii markaa habeenkii saacadda maskaxda ka fikri jiray dhan baan ugu kor akhriday, moogta. Anu hadda dhulbaante Dhulbaantana fiiri, ma idii kaadi, maya, Dhulbaantana anu hadda maba soo qaadinba oo qabiil ahaan kulama hadlin.
Maya, yaynaan isku dhiman, maya.
Niman siyaasiyiin iyo doorasho iyo dee wax markaa meesha joogaan ka wada hadlayna. Marka ninkaa jeceshihiin ama ninkaa idinku aad ku siyaasadda tihiin dooran mayno iyo kanaa noo fiican iyo bay ahayd, laakiin Majeerteeno weye waa la socotaan, Majeerteeno Isaaq baa noo kiindho. Waxaa markaa dhalataan baa laydinku akhriyaa.
Waxa idiin dhow iyo waxa idinka fogna dee u kaadi.
Wareega Fiiri, fiiri, maya, maya, cayda jooji.
Ii kaadi.
Haddaad aflagaadooto waa lagu aflagaadinaya.
Macay maale dee inaad maya kuma caynaya hadalka macay baa de waxa adaa yidhi.
Waa cay Markaad dhalateen yaa nagu akhriyey?
Isaaq dee Xagee ka keentay?
Marka cidda nagu akhriday yay tahay?
Hadda anugu nin weyn baa carruurtayda
Caqligaygaan ka keenay, maskaxdaydaan ka keenay, caqligaygaan ka keenay, aqoontaydaan ka keenay, waxaan soo joogay iyo waxaan akhriyey baan ka keenay.
Haye.
Waa lagugu akhriyey.
Ii kaadi.
Waa cay aflagaado weeye.
Ii kaadi. Ma inaad raalli wadan ku caayay. Waxaan ka wadaa, anugu hadda nin weyn baan ahay oo oday ah. Intaan joogay dhibaato ma jarteen Dhulbaanta dhex taalla ma arag.
Annagaa aragnay, annagaa kuu sheegayna, kuu qodobaynayna.
Aan ku dhameeyo. Power baa macnaha dee power sharing iyo dowladdii la wada dhisay baad badsateen iyo waana khiyaanteen iyo waxaasi dee dadka xataa maamulka hoose isla laho degmada wada degan baa yidhahdee reer hebel baa degmada u badan iyo kanaa qaadateen marka iyagii weeye iyo waxaas waa human nature, moogtahay. Waana dad si
War hadda soo laba dowladood ma kala nihin, in adeer, waxa intaad iska dayso, laba maamul soo ma kala nihin?
Ha.
Laba calan iyo laba madaxweyne soo ma kala nihin?
Ha.
Aynu kala ceeb la'aana macayba.
Maxaa kala ceeb lahanaa? Soo adiga halkaas soo taagan Sanaag oo dhan baa u baanay, Puntland baa rabtaa inaad bar qaadatid, waa lagaa xishoonaya.
Sanaag Anigaa degan walaal, anaa degan.
Maya, iyadoo dhan baa rabaa baa tiri, see u rabtaa iyadoo dhan?
Iyadoo dhan hadday riyaa ay diyaar u yihiin Reer Warsangeli diyaar hadday u yihiin inay wax ila dhistaan oo wax ila qaybsadaan oo wax ila yeeshaan, waxa weeye adiga kuu soo mari maayo.
See u rabtaa? Ii kaadi marka aan kelmaddaasa ku dhahayaa. Iyadoo dhan baan rabaa markaad leedahay meel maamul ka jiro oo barasaabyo joogaan oo doorasho laga qabtay oo dadkii joogaan ka dhistaan. Anigu haddaa daa'ira haddaa kasoo fiirsan Puntland hadday tiraa Buuhoodle iyo waxaan u baahannahay meesha la yidhaahdo iyo Boocame. Dadka jooga haddayna rabaanna waana raacayaan Khaatumo dee waa dhibaato.
Oo hadda soo soo magacaabaya hadda waryaa dhegeyso, Nasteex hadda soo umaad soo magacaabin maayar, hadda soo umaad soo magacaabin Buuhoodle Nasteex la yidhaahdo?
Marka in adeer fiiri fiiri fiiri. Reer Buuhoodle ma arkin ninkii maayarka ahaa oo dhahaya anagu.
War Waxaan ku yidhi kelmaddaa iiga jawaab, ma u soo magacawday mise umaad soo magacaabin?
Dee dastuurkaa weli ka mid tihiin, hala kala baxana fadhiya diid.
Dastuurka Haddaba kuwana dastuurkaygay ku jiraan.
Goorma dastuur qabata caqliga inaad Maxaad ku jiqsi?
Dastuurkayagay ku jiraan. Hadda Hadda dastuurka aanu qorannay ay nala qorteen bay ku jiraan iyaguna.
Ah, ma dhib male, ma dhib male. Doorashada usoo laabanayna waxaa ma jirta in Dhulbaanta laga sheekeynayo. Adigu hadda ilaahan kugu dhaarsheeyey, ma siyaasi ninka Cabdisaaq ka culus baa idinku jira? Maxaa baashaan macnaha Deni baa salaantaayo dee Deni iyo Xasan haddii cid la salaamayo, Deni baa xaq u leh in la salaamo. Dhalashana isagaa xaq ugu leh, deegaanna isagaa xaq ugu leh, in adeernimo isagaa xaq ugu leh. Macnaha in Puntland iyo Khaatumo ay laba maamul oo walaala ah oo Soomaaliya isku si wax u arka noqdaan. Reer Puntland
Isku si wax u arki mayno. Say waryaa dhegeyso.
Dee in adeer isku qayb baa nahay, ukaadi meesha dir baa Irir Soomaaliya isku haynaa, isku dan baa nahay, ukaadi.
Kelmadaan No. No. No, no, no. No, ma nihin, ma nihin, ma nihin.
Irir Soomaaliya dee hadalkii daa horta aan hadlay in adeer ii Labadeenaan nahay sheekaysanay.
Ma no. Maya, kelmadaasaan kugu haystaa. Isku si wax u arka mano, isku si wax u arki mayno, saynu isku wax u aragnaa, kala siyaasad baynu nahay.
Ii kaadi. Ma ukaadi, fiiri, Dir waqooyi oo dhan baa Soomaaliya isku si u aragta. Waxay rabaan inay waddanka
Isuma arkaa Saudiga saaxiibka Somaliland la ah.
Maya, lama ihi ee fiiri, lama ihi.
Waryaa niyo, waxa weeye doodaadu hadday jaban tahay, niyo kulama doodi karo.
Maya, dee la aada qasab igu qasbin horta aan soo dhigo hadalkii hadda carabka iga taagan tahay qofka hadda ima fahmaysid.
Maya, dee inaadeer dood jaban uma baahna aniga. Dood jaban qofku inuu gar qaato ku wanaagsan yahay, laakiin hadday dood indhabeel a tahay, in adeerow, anigu waan ku daalayaa. I don't need it. Waayo isku walaalaynu nahay oo dir baa halkan haddana halkan walaalna waxaad la tahay Ciro baad walaal la tahay, anigana isku aragti inaynu noqonona waad rabtaa. Inaadeer caruurta looma sheego waxan iyo wixii kugu soo akhriyey ee waxan ma Isaaq miyaa kugu soo akhriyey, waxan iyo ciddii kugu soo akhriday anigu garan maayo. Fikradan qaladka ciddii kuu soo dhiibtay ee aad ku hadaaqayso anigu garan maayo, laakiin waxaad ku hadlaysaa waa fikrad qaldan. Isku aragti ma nihin aniga iyo laba maamo kala aragti oo kala dastuur, kala agenda oo kala vision ah. Visionkaygu ma aha anigu inaan qayb Puntland ka noqdo ama aan Puntland support gareeyo ama aan Puntland la siyaasad noqdo. No, aragtidayda iyo dastuurkaygu ma aha.
Bas. Maya, kelmad baan ku dhahayaa.
Dastuurkaygu waa inaan Soomaali weyn wax la qaybsado.
Oo kelmad baan ku dhahayaa. Horta Soomaaliya 4.5 baa wax lagu qaybiyaa. Reerka Daarood la yidhaahdaa waa waxay ku leeyihiin kursi. Soomaaliyana federaalismka iyagaa ka shaqaynayay oo rabay dalku inuu federaal noqdo. Nimanka waqooyina waxay ka shaqaynayeen dalka in la kala gooyo. Kuwa Xamarna waxay u fadhiyaan in Xamar la isugu geeyo dadka. Marka qaybna isku qayb baana. Wixii annaga dhexdeena aan ku kala duwannahay waan ku kala duwanaan karnaa, laakiin fikirka guud oo ah in deegaamadeennu maamulo ka shaqeeyaan waa wax si guud ahaan dan inoogu jirto.
Iguma jirto anigu.
Ukaad ikaad ikaad Marka maayarna Xasan Xamar kaaga soo magacaaba kugu jirtaa miya?
Anaa bedeli kara intaas baa anaa bedeli karaa. War weynihii ummadda Soomaaliyeed.
Dee iska dhaaf maaha Maxaa adigu federaalka maa diidan tahay?
Maayar War maayar weeye ama ha soo magacaabo, waa madaxweynihii ummad. Anigu cuqdad kama qabo. Adigu haddaad xanuunsanayso oo Xasan Sheikh cudur la yidhaahdaa kugu dhacay, walaal, anigu cudurka aad qabto ma qabo.
Maya, waddanka federaal
Cudurka hayaa ha kugu dhaco, qasab ha kugu dhacona, walaal, kaa yeeli maayo. Aniga cudur igama hayo. Xasan Sheikh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Ikaad
Xanuun igama hayo, cudur kama qabo, calooshu i xanuuni mayso.
ikaad Fiiri, ama kelmadaa dhiga, hal kelmadaan ku weydiiyo. Soomaaliya federaal inay qaadato iyo inay kala go'do iyo inay central noqoto Xamar loo geeyo iyo inay central noqoto Xamar loo geeyo, gobolada soo magac saddexdaa fikir weeye. Ee taageersan tahay. Midda kale, dir waqooyi oo dhan baa wada socota iyadoo weliba xukunka isku haysata. Hawi oo dhan baa maamul goboleedyadiisi waxa weeye kii maamul goboleedyadiisi waxa weeye kii Qoorqoor iyo kii Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheikh iyo maayarkii baa iswada ag fadhiya oo Soomaaliya isku dhinac u riixaya. Adiga balaayo lagugu waana nimanka islaayo 4 bilood iyo balaayo waxay isku xeeyey. Adigu weliba maalin isma aanu dirine, isku fikir ma nihin, kula arki mayo, kula fadhiisan mayo. War adigu waxaaga haysaba, laakiin Soomaaliya dib u dhiskeeda in dadku ay isku si wax mabda ka wada yeeshaan, sidaa dir waqooyi mabda uga leedahay oo Hawiyuhu mabda uga leeyihiin, inay mabda ka wada yeelan, dhibka kugu haysa maxay tahay? Waa kaa cararayaa, ila waa kaa cararayaa, wax ku kaa cararayaa, ila waa kaa cararayaa, wax ku dardee.
Inaad
Maxaa la cararaysaa?
Inaad dhegeyso.
Maxaa haysataa? Maxaa maxaa la cararaysaa?
Inaad Fiiri, inaad kaa cararaya wax la yidhaahda ma jiro. Maamul baan ahay. Weli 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 meel baa ku Inaadeer muudgal, fiiri, inaadeer dhegeyso.
Waaba ku ogolahay maamulkii, waa ogolahay.
Qabiil waa laga gudbay, wood bay u gudbayaan. Qabiilkan aad rabto inaad dadka hostage uga dhigto, waxaanaad rabto hostage dadka inaad uga dhigto, dadkani way ka gudbeen. Waxaan irirismka iyo waxaan irirismka iyo waxaan hawiyismka iyo aad rabto inaad dadka emotional ku geliso, adeer, dadkani way ka gudbeen. Niyo adeer, waxaan aad hostageka rabto inaad qabiilka xoqato, kaarkan qabiilka daaroodismka aad xoqato, qabiilka daaroodismka aad xoqato, walaal, dadkani way ka gudbeen. Meel cidla abaa lagaaga tegey.
Hadday ka gudbeen, Garaajaa muxuu leeyahay gogol daarood
Wareedhe, inaad Garaad Jaamac fikradiisuu leeyahay, waa isim fikradiisana shaksiyan fikrad shaksiyuu leeyahay.
Ma waa hogaamiye dhaqan dee. Hogaamiye dhaqan wey.
War inaadeer muudgal dee, muudgal gar ani garaadkayga ha kula soo ordini, muudgal gar ani garaadkayga ha kula soo ordini. Haddii da fiiri fiiri inaadeer.
Ma fikrad jirto oo saacada taala inkiraysaa moogtahay.
Inaadeer kaagi meeye? Boqorkaagi meeye? Waa ka Muqdisho cambuulada ku cunaye. Xaguu garan yiri Daarood halartani? Boqorkaagi waa ka Muqdisho cambuulada ku cunaya iyo bunka e. Muxuu daaroodnimo u raadin waaye? Waa kan boqorkaagii halkan fadhiye.
Waa imaanaya marka gogosha la dhigo.
Boqorkaaga War dhegayso, boqorkaaga Muqdisho ka soo kacaysa.
Dee gogosha marka la dhigo imaanaya. Maya.
Boqorkaaga Muqdisho ka soo kacaysa.
Maya. Fiiri, hadda aduu Maraykan baad joogtaa.
No, no. No, boqorkaaga Muqdisho muxuu ka samaynaya? Waa ka cambuulaysanaya. Maxaad uga soo celin weyday boqorkaaga Muqdisho? Maxaad uga soo celin weyday boqorkaaga Muqdisho?
Dee maya, dee Muqdisho ninkaan siyaasi ma ahane, waa nin isinaho magaaladuna magaalo Soomaaliyeed.
Haddaama kaygaa siyaasiya, haddaama kaygaa siyaasiya.
Maya, gogol daarood ba daaroodnimadu ma jirto oo artinimo ma jirto oo dadka haysanaysaa waa leedahay. Isimadaadi dhaqankuna waxay leeyihiin gogol daarood baa dhigaynaa.
War niyow dhegeyso. Xamartaad ku niyow dhegeyso, xamartaad dadka u diidayso, boqorkaagaa fadhiya oo cambuulada aad sheegayso.
Boqorku dee xukun kama haya. Xamar waa ku nool yahay, adigu Maraykan baa ku nooshahay.
Boqorkaagaa cunaya. Niyow dhegeyso, boqorkaagaa cunaya. Dhegeyso inaadeer, hostagekan qabiilka ah ee kaadhka qabiilka ah ee qurmuun waanu ka baxnay. Meeshan Hawiye iyo Daarood wax la yidhaahdaa ma jirto. Hawiyena uma socotida, waa adiga hoos fadhiya. Xamar baad buuxdaa, indhahaad isku qabato kun majeerteenaad soo qabanaysaa oo boqorkaaga ugu weyn yahay baad soo qabanaysaa. Xamar diid ma tihid oo Xasan diid ma tihid, ee waa horumarkaygaad diidaysaa iyo inaan anigu halkaa fadhiisto oo aan matalaad yeesho, intaasaa diidaysaaye. Walaale, diidi maysid Muqdisho, diidi maysid Xasan Sheekh waa kaad 60 milyan, 60-ka milyan kusoo saarayso, diidi maysid Muqdishona, diidi maysid. Waxaad diidaysaa Khaatuma inay miiska wadahadalka ummadda Soomaaliyeed soo fadhiisato. Waxaad doonaysaa marna qabiil inaad ii xukunto. No, waanu ka ilbaxnay walaal. Wax hartiyism la yidhaahdo waanu ka ilbaxnay. Wax Daaroodkaad ka sheekaynayso waanu ka baxnay. Wax Daarood ka sheekaynayoon adiga ahayn maanu arag. Walaal, hore u soco, gaadhigaaga isku kaxee, gaadhigaaga isku wad. Af Soomaali haddaad taqaano, war af Soomaali haddaad taqaano, war gaadhigiina isku wada. Kaaftoonnay ee naga kaaftooma, maceeba warka waanu kaaftoonnay.
Wallaahi wallaahi bilaahi, digsigaa madaxa kugu jiraa kaa daacada, waxba ma aragtid, waxna ma maqashid. Qof digsi madaxa kugu jiraa tahay caqliga inaad marka.
War waa dani ninkan ugu jira, waa adiga weeye.
Digsigaasaa kaa daacada caqligaa.
Sugaan, bal magacaaga kusoo qoray, sug.
Sug, Iraad baan kusoo qoraya, Iraad, Iraad baan kusoo qoraya. Sug, see loo qoraa magacaaga? Iraad Digsi, Digsiga Madaxa.
Waxaa iska daa digsiga madaxa intaa ka saadhid, waxaa samaysaa geesahaada fiiri.
Kala bax.
Dadku waa, ma garanaysaa, dadku waxaa loo baahan yahay, dadku waa run, laba aabbo wada dhalay baa kala dan ah. Aniga iyo walaalkay isku dan ma nihin, laakiin waxyaabaa jira aniga walaalkay aan markii yimaadaan ka wada shaqeyno, faamilka walahooda, odayga iyo habarta iyo maamada dhaqaaleyntooda.